Horta aad baan uga xumahay in aan like mar walba farxadun aan idinla qaybsano, oo marka qaarkoodna ay qasab tahay inaan waxyaabaha jira aan idinla qaybsado. Dadka qaar say banaanada ka maqleen ama ay u ogyihiinbaba, waxaa jirtay arrin ah in baasaboorka lagala laabtay sababo daraaddeed. Malaha wax private weeyaan, malaha waxaan iska jeclaysan lahaa in waxaasi uu wax aniga keliyaata igu saabsan uu noqdo, laakiin dee qof social media ku jiraanahay, waxaa marmarka qaarkood igu qasaba in aan sida aad farxadda iila qaadatiinbaba marka qaarkoodna murugada iila qaadatiin. Maanta arrin baa malaa ka dhex dhacday airportka dhexdeeda. Malaa inaan baxaan rabay, laakiin way suurtogeli weyday. Dee qofku goormuu baxaa? Markuu baasboor haysto baxaa, laakiin qofku markuu bilaa baasboor yahay ma bixi karo. Kulli waa iska ogtii baan umalin lahaa haddaad Africa joogtada ogeyna, haddaa ogaane dadka Yurubta iyo Maraykanka joogana kulley waa iska ogtiina umalaynaa. Malaa dadka Africa jooga haddii ogeyn haddii ogaanayaan, dadka Yurubta iyo Maraykanka joogana dee si fiican bayba uga warhayaan wax walbaba. Marka aad qof Yurubta ama Maraykanka jooga tahay ood qaxooti tahay, malaha qaxooti baan noqonaa, dhibaatooyinkii waddanka naga keenay baan sheegnaa. Marka dee qof walba meeshii dhibaatada ka keentay looma ogola inuu tago. Mar haddaad tidaahdid Falastiin baa ka imaaday oo xaggaasaan kusoo dhibaatooday, baasaboorkaaga waxaa lagu qoraa inaad waddankaa tegi karin, waddankaa manaa kama degi kartid. Haddaad tidaahdid waxaa la yidhahdaa waxaan kasoo baxay oy dhibaata igu qabsatay Syria, Syria kuma laaban kartid. Dee Soomaalidana waa sidaas oo kaleo, haddaad tirahdid dhib baa Soomaaliya keentay, Soomaaliya kuma laaban kartid. Markaasaad ogeydeyna maalin dhaweyd, aduma dhaweyn, meelaha 3 bilood 4 bilood ka hor bay ahayd, waxaan tegay Soomaaliya. Saa hore idinku sheegana, waddanka aad ka timiday eed qaxootiga ka tahay laguma ogo inaad ku laabatid, sababtoo haddee waddanka maadaamood ka timiday ood qaxooti ku ahaydbaba, waxaa lagu odhani waddanka ha tegin, sababtoo waddankaasi waa waddanka aad noo sheegtay in aad kasoo tagtay oo macnaha dee kasoo tahriibtay. Markaa fadlan ha isku dayin in aad waddankaa ku laabatid. Macnaha baasaboorka ay ku qoran tahay waddankaas adduunka meel walba ka tegi kartaa, laakiin waddankaa ma tegi kartid. Marka dadka Maraykan iyo Yurub jooga way garanayaan, laakiin dadka Africa joogin haddaadan garin hadda waad garanaysaa. Markaa dhibta dhacday ayaa ahayd inaan anigu tego Soomaaliya. Waad aragtay maomale anoo Soomaaliya jooga. Dee aad baan uga xumahay qof malaha markii hore xor ahaa oo malaha meeshuu doono tegay oo haddana baasboor lagala laabtay. Wallaahi way dhibe, aniga way xanuujinaysaa, walaa wax ku farxa maa, way dhibaysaa markaan dadka meelaha ka maqlo like shushuxda Dirisle Kenya waa inuu joogaa uun, sababtoo haddee ma laaban karo, baasboor ma haysto. Dirisle baasaboorkii baa laga laabtay, Dirisle maxay maxay, Dirisle Kenya kama bixi karo. Intaad meelaha ka maqli lahaydeen, waxaan jeclaystay anigu inaan idiin sheego. Haa, Soomaaliya waan tegey, haa, meelo kalena waan tegey. Dee markii hore horta waxaan iska moodayay inay kaftan kaftantee, laakiin dhibta weyn ee igu qasabtay inaan idiin soo bandhigo waxay timiday isla maanta, macnaha haddadan aan idinla hadlayo aan airport ka yimid. Macnaha ma dhowey airportkaa jooga, waxaan rabay inaan laabto, tigirkay wax walba way goosnaa, inaan laabtaan rabay, laakiin laabashadii aan isdhahay laabo Waxaa la dhahayba waxaan awoodid maba shaqaynayo, waraaqad ahaan baad wadataa, manaa wax shaqaynayood ku duuli kartid ama aad wadankaad kaga timid ee aad ku laaban kartid maaha, sababtoo marka systemka la geliyay systemka maba soo saareeba. Macnaha waxaa la dhahay waxaan waraaqad ahaan mooyaane baasaboor ahaan ma wadata hadda. Wallaahi waan iska daba cararnay, waxyaaba badanaasan sameynay, wax walbaan isku daynay inaan hagaajino, meel walbaan galnay. Ugu dambeyntii dee waa lala fadhiistay, waxaa la dhahay meelo aan laguu ogoleyn ama waxyaabo aan laguu ogoleyn baad samaysay. Marka macnaha waraaqad ahaan baad imika u wadataa, marka systemka laga eego systemka baasaboorka kumaba jiraba. Waa wax laga xanuunsado. Wallaahi waxaan ku farxay maa kulley dee inaan xor noqdo waan iska jecelahay anu, inaan meel walba iska aado, wadankayga aado, wadankaa kala tego, hadda meeshaa kale ka dego, meeshaa kale kasii dego, waan iska jecelahay. Waa waxaan jecelahay. Waan jecelahay inaan meelo ararko, waan jecelahay intaan dhalinyarada ahay ee macnaha ciyaal iyo xaas iga daba qaydin inaan adduunka meelaha qaar soo arko. Laakiin waxaa dhiba adiga oo macnaha rajaynaya mar uun in aad waxaad ku faraxsan tahay samaysid inay dhibaata kula kulanto. Maanta ma dhiman, waan noolahay, waan faraxsanahay, inkastoo sidii hore u faraxsanayn. Dee qof wax uu haystay lagu yiri waxba maahaba, waa dhibaato, kuma farxaysid. Laakiin like nima oran karo waa dhibaataysanahay. Laakiin waxaan jeclaystay maadaama farxad idinla wadaaga mar walbaba, wax walboo reereyna idinla wadaago, haddana in aan idiin sheego un dhibaatadeeda oo yidhaahdo aad baan ugu xumahay. Haa, anu kama bixi kara Kenya, sababtaa baasboor ma haysto, baasboorkii malaha waa la celiyey. De haddaad islahaydeen ama aad meelaha ka maqasheen Dirisle muxuu uga bixinahay waddanka, waa baasaboor la-aanu, haa, waad ku saxsan tihiin. Waxaan uga bixinahay waddanka waxa weeyaan baasaboorkaygii ayaa layga ceshtay, malaa waddankan markaa kama bixi karo. Iminka waxaa jirtaa waxa lai soo qoray, hal maraa idin tusaa. Hal mar yar suga, hal mar waxaa idin tusaa. Bo waa buuba
Kaasaan bogaaniga buwa badangala kaasaan bogaaniga
bo.
waa buwa badangala maalweynta yaan la
Waa jeclaysanaya soo nacabka dadka oo markaa laabana nacabka dadka ay dadka meelaha suuqay geytiisa baasaboorka laga laabto intaas meelaha uga tegi lahay. Waa jeclaysanaya soo inay igala laabto, waxa iga laabanay ma jiro, raacani xoraa shuwate.
Businesska nuur male, ganacsiga biyo xawaal male, besada sarif male, baaqi soo celin male. Businesska nuur male, ganacsiga biyo xawaal male, besada sarif male.